Qaado walaalo.
Adna Dahabay, wiilkii aduu kuu xiran yahay miya? Baqaarkii baan rabaa inaan soo furtee oo Aduu kuu xiran yahay.
Sax. Sax, waxba yaan laydinku marsiyoon. Dowlad baa i xiratay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse yay u yaqaanaan adno. Xagee ku aragnay? Weligay ma arag. Salaamu calaykum.
Inaadeer, marka aeroboorka maa ka qabatay mise magaalo dhexdiisaa ka qabatay ninka asaga?
Aeroboorkaa laga qabta, aeroboorka goortu sidaa u degay baa lagu
Waryaa, soo carara. TikTok horta waa beel waalan, dadkuba attention bay wada raadinayaan. Gabadha ina adeertay iyo wiilka ilma adeerta ah suutay heshiiyeen meel public intay isla soo fureen, suutay iskacan saareen oo heshiiyeen.
Booliiska Kenya ayaa waxay soo daabaceen sababta ay ku xidheen Naasir Ciga uu xabsi hadeer ugu jiro. Waraaqahaasay soo daabaceen qeybta booliiska iyo Twitterka iyo meel walba way soo dhigeen.
TikTok dadku waxay u baahan inay hadlaan. Islii dhibaataa ka dhacday naagaha badan oo caanka oo joogo oo kasta naag kasta guriga inta lagu soo xirtaa video laga duub la garaacay.
Alla wa alla, waxyaalo badan baa soo arkay, Daahiro.
Video laga wada duubtay.
Soo arkay.
Gabdhaha dhan waa wada dhiban yihiin. Xaaladdu waa adag tahay.
Kulli qof hadli kara kuma jiro. Qof kasta waxbaa laga hayaa, ma hadli karaan dadkii. Qof walba waxbaa laga hayaa, xitaa inkaartaas.
Wiilasha xitaa wiilasha mataqaanaa waa la wada dhibaateeyey, dadka dhan hoosay wada fiirinayaan.
Laakiin Daahiro, naftu Ilaahay baa ilaalay, hal mar bay go'daa. In adeero gacaliyo, wallaahi nafta hal mar bay go'daa. Bele kasta laga haya, hal mar iska hadal, Ilaahay baa ku dilaye. Wallaahi bilaah waa cabsi cabsi. Nairobi waa cabsi cabsi. Alla, Nairobi waa cabsi cabsi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caddayn baa meel lagaa dhiganayaa si hadhowto haddaa afka furatid.
Hadaaba u soco isdhahay guri ka gale meeshaaba la isduubaa miyaa? Uma socdo lehe.
Baasaboor ba ha noqoto, okay, kaba soo qaad baasaboora lagu qabsaday oo fraud buu soo suubiyey. Adiga qofkan fraudka suubinaya, waxyaalaha kaloo la sheegayana dee ma been baad u malaynaya? Marka waaye, if you doing a big things, hade wax yariis, a little mistake and you the bad guy, you know that, right?
Kama qoraan booliiska.
Yeah, statement inaan helno waaye, the reason wax dhan waa helayna, don't worry.
May booliiska Kenya laanta lagu xidhay soo lagama soo dhigayaan fraud waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Fraudka Kenya booliiskeeda to 48 hour aan siinaynaa.
Soo ma soo qoraan
Either website waxay soo gelinayaan baasaboor uu ahaa or a money fraud. Labadaas way soo kala saarayaan markuu maxkamadda aado.
Maya, dadka baraha yaqaana booliiska laamaha amniga ee Nairobi oo kale, Kenya, caadi usoo helayaan kiiska saacaddii la xidhay, way yaqaanaan.
Oh, yes.
Ku raadin karaan. Ha, hadda waa
Hadda ma xiran yahay marka? Ma la hubaa ma xiran yahay wiilka mise wax oo dhan waa been?
Weli waa xiran yahay, waa xiran yahay. Wuu soo hadli lahaa haddaan xidhnayn weli.
They're doing a more investigation aa ku qoran, further investigation aa ku qoran. So further investigation waa wax deep ah, waxbay rabaa inay sii baaraan. So the more they wax sii baaraan, the more ay wax helayaan. We don't know waxay helayaan, but they're gonna find out something.
Tahay ha mayba kiisas.
Baa bursanayay. Marka anlas ma dhihi karaa arrinkan maadaama Ilka Casaqays bursan fraudkan iyo kiiskan iyo ma arkino mujaamiladanba tiimkan zoobaba kusoo rogay, malas dhihi karaa tiimkan bubuuran?
Maya, inaad fiiri.
Baa arrinkan kusoo rogay.
Horta Ilka Casa meesha magaciisa waa ka saaray. Suldaan oo shaka si fiican u waday, anaa kaasoo dhexgalaa. Markii hore aad wadaan kaasoo dhexgalaa. Horta Xasan Sheekh iyo Xamse.
Fikirkii.
Dhegaysade, horta dhegaysade, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha, ha mudgal, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha dowlad ma aha haddayna ninkan ku samaynin wax charge la dhaho character, framing of a character. Horta madaxweynimadiinni buu meel idinkaga dhacay. He sat there and said idinkaa gaadaysiin beri anything hadday ku dhacaan, labadiina laidinsoo fiirinayaa, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen. So labadiina ninkan as soon as possible.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawara saaxib beer. Gabadhii Adna Dahab ayaa maanta soo hadashay oo tiri ninkii Naasir Cigaanaa xidhay, arrimahaygina dowladda Kenya ku wareejiyey, aniga ayaana la ii xidhay. Saaxib beer, Naasirna markii lasii xidhayay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ku leedahay xadhigiisa, isagoo wax shalay tole inoo sheegay markii lasii xidhayay. Bal haddaba saaxiibayaal, xogaha kala duwan ee ku saabsan ninkii Naasir Cige iyo sababta lagu xidhay ayaan kula wadaagi doonaa. Waa kuwan Daahir Cali Sow iyo dad kale oo falanqeynaya. Isaguna tiimkiisii Saynab Jiishi iyo Suhuur ayaa ka hadlaya sababta loo xidhay. Bal la daawo.
Horta sidaa u degay baa lagu
Waryaa, soo carara. TikTok horta waa beel waalan, dadkuba attention bay wada raadinayaan. Gabadha ina adeertay iyo wiilka ilma adeerta ah suutay heshiiyeen meel public intay isla soo fureen, suutay iskacan saareen oo heshiiyeen, suutii luuqa lagu wada heshiisiiyey, suutii xaaladooda lagu kala kacay. Maxay tahay hadda waxaan mideeda kaleta adna waxay sheeganayso waaba wax meel kasta lagu soo qoraya. Ninka waxa lagu haystay maxay isku ceebeynaysaa hadda dadka in halkaas inii soo saaraya? Waxaa laaliya waxa wiilkaas laga qoray ay booliska Kenya soo qoreen, qofna ka been abuuranayn. Qofkii English yaqaano wuu arki karaa. Waxaa ka hadlay wiilal badan oo Soomaali ah baa ka hadleen arrinka wiilka lagu haysto.
Waxa kaloo ka daran waxay tahay Twitter qofkii isticmaalay, X qofkii isticmaala wuu kasoo daawan karaa. Kenya boolis waxay halkaa kusoo qoreen. Wiilka waxaa lagu haystaa safaro tiro badan uu galay iyo baasabooro kala duwan uu isticmaalay. Waxaa lagu haystaa sheeg lacago tiro badan uu isticmaalayo, meeshuu ka keenay in la ogaado. Bal Ilaahay baa yidhi ku dhaarshay, 10,000 oo adnaa loo xiray gabadhaas. Gabar baa soo dacweysay kiis, gabar buu ku eedeysan yahay, xataa uma xirna. Mideeda kaleeto, qofka wiilkan waxaa haysta waa ciidamada sheeg argagixisla dirirka la wareegay. Ciidamada argagixisla dirirka oo Kenya ma waxay u howlgalayaan wiil iyo gabar lacaga kala qaatay? Suu booliska caadiga uma howlgaleen. Mideeda kale, nin xiran oo maxkamad ku jiro, qofkii xiray seebuu Dubay u dhex fadhiya? Suu muuna tegi lahayn Kenya oo dacwadiisa muuna wadan lahayn? Qof maqan miya qof loo xirayaa? War adduunka Ilaahay, walaalay macaanay, waxaan wallahi waa ceeb. Wiilkii shalay ay iscafiseen oo in adeerkaya kiis aan adiga kuu oolin oo kaa waaweyn inaa adiga xataa qoorta isku geliso wax kuu fiican maaha. Ninkaas waxa lagu haysto waa howlo waaweyn, waa fuusooyin waaweyn. Fuusooyinkaas kusoo riixin, fuustooyinka kiiskooda adiga haddaa dhex gashid, adiga xataa daraamada waa dhex galaysaa. Fuustooyin waaweyn oo siyaasadeed baa laisku riixayaa, ma garatay? Ciidamada argagixisla dirirka baa haysata ninkaas. Haddaa isku soo dhex ridid marka adna waa dhex galaysaa. Anigu waxaan ku dhahayaa in adeertay baa tahay, waxaan ku qusayn ha isku dhex ridin. Qofkii shalay aan markhaatiga ka ahayn markaa heshiinayseen oo layni heshiisiiyo oo in adeerkaya oo kaa laandheereeyey, maanta markii lagu dhegay ha anigaa xiray, ha isku sallixin. Halkaas ka akhrista wax allaale qofkii English garanaya, halkaasay ka taallaa. Wax badan wiilal badanna way kasoo hadleen. Zaynab xataa saaka way kasoo hadashay, way soo bandhigtay. Waa in salaamaya.
Booliiska Kenya ayaa waxay soo daabaceen sababta ay ku xidheen Naasir Ciga uu xabsi hadeer ugu jiro. Waraaqahaasay soo daabaceen qeybta booliiska, Twitterka, meel walba way soo dhigeen ay ku leeyihiin websiteyada. Waxay ku qoreen in ay ku haystaan baasaboor Australian inuu ku safray iyo sidoo kale baasaboor Soomaali diblomaasi, labadaa baasaboor inuu kaga kala safray gudaha Kenya iyo banaanka iyo Africa gudihiisa. Iyo sidoo kale waxay kusoo qoreen lacag been abuur ah inuu ninkaasi uu sameeyey, taasi oo hubid ah, yacni ma hubnay dheheen oo kuma cadda, laakiin waa hubinaynaa waxyaabahan oo dhan ay meesha kusoo qorteen. Naasir marka waa xiran yahay, qaysadaa lagu xidhay. Okay, waxaa arkay dad badan oo lahaa Naasir waxaa lagu xidhay, ileen dadku ma akhristaan miyaa newska? Anigu saan newska u gaadayo macal Googlahan gala, meel walba waa ku xidhanay saan u helo xogta saxda ah qofka lagu xidhay. Gabdhaha lagu xidhay, gabdhuhu muuqaala guri kaga duubay, gabdhuhu muuqaala kaga duubay, annagaa u dhaweyna, maxaan u ogaan weyni? Midda kale, gabdhuhu muuqaalada guriga kaga duubay ma dharkay dhigteen? De waa gabdhacay. Maalin walba in gabdha lagu tuuba raaco laga dhigo qof hadduu wax sameeyo ama qof dowlada xidho ama qof bahalka madax gabdhuhu raacaanba, waxaa leeyahay gabdhaha xidhay muuqaaluu ka duubay. Maxaa iyaga qaaqaawiyey? Oo haddaan qof guriga ku tago ma dharkaan dhigayaa? Dux baan iska dhigayaa miya? Gabdhaha sharaftooda iyo meeqaamkooda ha ku ciyaarinina. Ninkaasi wuxuu u xidhan yahay dowladda Kenya. Sababahu ku xidhan yahayna waa baasabooro uu ku dhoofay wadamada qaybtood. Haddaad baasaboor kaga dhooftid, mid kale kusoo geshid, mid kale kaga baxdid, systemkaad gelaysaa, waa lagu baarayaa sababta aad baasaboораdan kala duwan ugu dhoofay sida isku magaca ah. Baaritaanka dowladda Kenya ayaa ninkaasi haysata, maadaama dalku iskaga badan yihiin qolada arsinaasha ahi adduunyada. Baaritaanka qof walba waa maraa. Ninkaasna wuu iska soo bixi doonaa gooray noqoto. Safaaradihiisiibaa imanaya maantoo Jimco ah oo cadaynaya in baasaboorkaas Australiyaanka isagu leeyahay. Baasaboor Soomaaliyana maa walba dee safaaradda Soomaaliya unbaa imanaysa, inkastoo dee shaqadii maadaama laga joojiyey Soomaaliya, Soomaaliyaba way qabsan kartaa oo baasaboorkeeda way ku qabsan kartaa. Diblomaasigana qof siyaasi ah iyo qof dadka ganacsatada iyo waxaasaa qaata. Haddii lagaa cancel gareeyo ama lagugu soo report gareeyo, de waa lagu qabsan karaa. Laakiin maxaa looga dhigayaa kiiskii? Gaaladiiba may qorin, dadkii xidhay oo Kenyaanka ahaaba ma qorin in gabdho muuqaalo laga duubay. Maxay ahaayeen muuqaaladan meesha hordaley gabdhuhu muuqaal laga duubay? Yaa beenta cad kala taga ninka. Ilaahay isagana ha soo daayo. Kolley cadow buu u xidhan yahay, baaritaanna waa marayaa, gooruu soo baxona waa soo baxaya haddii wax lagu waayo dee, insha Allah.
Wallah, hadalkaas soo dhegeysta, soo qiimeeya. TikTok dadku waxay u baahan inay hadlaan. Soomaalida laakiin ma fahamsana. Soomaalida waxay noo haddaan hadalno inaan annaga mataqaanaa aan xubnahay oo aan iyaga cayayno. Dadka Soomaalida annaga waxaa u baahanna haddaan soo kacno inaan wax falanqayno, wax ka hadalno, fuustooyin riixno, buuq abuurno. Bisha Ramadaankana waxaa idinka ballan qaadaa siiroo fudud idinku dhaafi doonta.
Cases miyaa noo haysaa culus, Daahir? Cases culus miyaa noo haysaa?
Bisha Ramadaanka haddaan la helin, haddaan daraamo la helin, waa nagu adkaanay. Marka dadkeenna
Daahir, su-aal maku Daahir, kayskayga maxaa uga gaabsatay? Xaqa dumarka waa u doodi jirtay. Su-aasha iga jawaab, Daahir.
Okay, taasa kaa jawaaba. Ani kiiskaa sida ugu adagaa ku jira, anugu jiraa.
Wallaahi?
Ha.
Hadda ma ogtahay waxa ka socda Nairobi?
Waxaan ogeyn male. Amiin Maxamed Amiin isku xidhannahay, Nuurdiin Xaaji isku xidhannahay, ninka dhan oo meesha ka madaxda ah, odayaasha u waaweyn ya ha, ma fahante? Marka ninka hadda kiiskaa gacanta ku hayo, daad telefonka ku hayaa, waa kugu xiri karaa.
Waa isla hadalna.
Ha, telefonkiisa waa hayaa, waa isla siiyo, waa kugu xiri karaa. Nin aan hore u aqaanana waay. Marka waxaaga laakiin aniga fiiri, arrintaas serious ahayd ma ahayn, fadhi ku dir ma noqon karin. Waa ku keeni karay, waa inaa hadashaa, waa la yidhi ha hadasho, laakiin haddaa hadli lahayd waxba laguma qaban lahayn, dad iska cayhay social media noqon lahaydeen.
Waa ogahay.
Ha.
Waa ogahay.
Ani waxaa la socday, ii sheegin guri kasta oo degto iyo habeen kasta meeshaa gasho inuu daba joogo.
Yaa kuu sheegay, Daahir?
Wallaahi oo bilata waa la socday. Aniga Kenya waa magaaladeyda, Nairobi waa magaaladeyda.
Oo maxaa ii badbaadin weyda, Daahir, markaa sagaal guri ka guuray?
Maya, fiiri, laakiin arrinta in soo baxdo waa la rabaa mugta, kiiska inuu soo baxa la rabaa ya.
Wallaahi Daahir, ma degdegin, nin ragaad waa kaade, ma degdegin, ma degdegin. Dadkii degdegay maanta caawaya taclaa shaydaankooda ku yaalay.
Wixii in la baaran rabaa mugta, wixii haddaan la baarin Soomaalida emotional waay. Ha.
Wallaahi waa emotional Soomaalidu.
Fiiri.
Nairobi lix guri baa ka guuray, lix guri baa ka guuray intaan jooga Nairobi.
Ha.
Lix Airbnb baan degay.
Nin oo waxaa jira oo laho Cyrus oo mataqaana, nin fiicana oo kiiskaa gacanta ku hayay waagaas oo ku daba joogay oo antor police ka tirsanay, yaa aad ku daba jooga arrintaas baarayay. Ninkaas horey xoogaa Soomaalida u dhibi jira, laakiin hadda nin fiican iska noqon, ma fahanta? Marka ninka meesha haystana Amiin, nin wadaada waa, ma fahanta, sheekh ah.
Laakiin wallahi Kenya dadku Kenya dadku waxay ka sheegaan wallaahi run ma aha, because anigu waxaa u malayn jiray inay dee iska dad maaragtay laaluushi waxaas ku shaqeeya inay yihiin, laakiin xaq baa ka jira Kenya. Qofka haddii sheekadiisu ay run tahay way caawiyaan, wayna garab istaagaan.
Amiin wuxuu sheekh, nin sheekh ah meesha haysta waaga hore, nin oo kale haysan jir, ma fahanta?
Haa, sababtaas miyaa?
Haa, nin sheekh oo fiican hadda meesha haysta, ma fahamta, oo Interpolka uu hadda madax ka noqdo xitaa.
Maasha Allah, laakiin beelo badan baa soo afjarmaday.
Laakiin Soomaalida waagi hore dhib badan ay qaban jirtay.
Haa, waa la dhibaateyn jiray Soomaalida because laaluushka ku badan meesha.
Haa, midda kaleeto, dadka hadday sharciga maraan laguma soo dedegi lahayn. Soomaalida ayadaa isu adeegsatay, cadow iyadaa isku ah.
Iyaga cadow isku ah, waa run. Hadduu qof kasta sharciga siduu yahay u mari lahaa, dhibaata ma iman lahayn, laakiin iyagii baa kale lacag intay siiyaan wixii kala iibsanaya kale, iyagii baa iskhiyaanaya.
Midda kale, Islii baan kaaga warramaya. Islii way kala duwan yihiin, magaalada townka iyo Islii way kala duwan yihiin.
U aragtaa inaad dee u aragtaa?
Ana Aragtideeda horta ninkan awalan shalay toole video uu soo duubay uu leeyahay dee madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka i haysto soo dhahayo. Koley anaga sidaa ognahay, hadduu madaxweynaha rabo oo horta uu danka leeyahay mise aqaano inuu jiro iyo inuu intay inuu nool yahay uu ogyahay, horta Soomaaliya ku sugnaa oo uu bullet proof ku watay meeshaas horta lagu qaban lahaa, waana la qadiri lahaa haddii la rabo waayo.
Waa sax. Waa sax.
Horta arrinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fuustada uu kusoo reexay waxba kama jiraan, halkaas ii dhig. Labo, ninkan yani anugu dee adduunka sharci baa ka shaqeeyo. Kenya waa dal sharci ka jiro, waxay iyaga sheegaan baa saxan, ilan dalku waa dalkooda, dalka lagu qabtana waa dalka Kenya. Fraud buu ninkaas sameeyey, ma arkinoo dee lacaga iyo waxbuu isdaba mariyey, warqadda sida ugu qoran nin double citizen waay. Marka arrinkaa iyada ah, ninkaa waaba nin arrimo waaweyn buu ku jiraaba sidaa ognahay. Hadda gabadha adnana in ay ma arkinayso waxay sheegaysa lacag in uu ka dhacay weliba baa bursanayay. Marka aan lasma dhihi karaa arrinkan maadaama Ilkacase Qays bursan fraudkan iyo kiiskan iyo ma arkino mujaamiladanba tiimkan zoobaba kusoo rogay, masla dhihi karaa tiimkan bubuuran
Maya, maya, inaad fiiri.
Baa arrinkaa ku soo rogay.
Horta Ilka Casa meesha magaciisa waa ka saaray Suldaan oo shaka si fiican u waday. Anaa kaasoo dhexgalaa markii hore aad wadaan kaasoo dhexgalaa. Horta Xasan Sheekh iyo Xamse
Fikirkeyga.
Dhegaysatay, horta dhegaysatay, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha. Haa, mudgal. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha dowlad ma aha haddayna ninkan ku samaynin wax charge la dhaho character framing of a character. Horta madaxweynimadiinni buu meel idinkaga dhacay. He sat there and said idinkaa gaadaysiin beri anything hadday ku dhacaan labadiina laidin soo fiirinayaa, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen. So labadiina ninkan as soon as possible horta waa inaad soo saartaan maxkamad. Why did he say that? Oo beentu idinkaga nabtay. Even why did he even mention magaciina inuu kusoo qaado waxaas oo kaleeto? Haddaydan waxba ka qabanin dee dowlad ma tihiin labadiinaba.
Sax.
Yes, straight up dowlad ma tihiin haddaa wax ka qaban weysiin. Ilka Casi iyo waxaan iyo abo Ilka Casi have nothing to do with this. Ilka Casi waa nin ku nool North America. Hadda minutkaana kulaada Ilka Casi is on tour. Do you know tour waxa la dhaho? That's a every qofka soo gala waxaa laga qaadaa $150. Kaba soo qaad waxaa soo galaya 3 million people. That's 4,000, $4 million. Ilka Casi is getting his paper, but he's not worried about this girl. He's not worried about this guy. He's not worried about wiilkan xiran, none of the Somali politics. At the end of the day, he's an American citizen, American uu ku nool yahay, and he's on tour. I hope you know that.
In adeerka waa difaacda, waa mahadsantahay.
It's not about another. I'm American, and he's on tour. He's a celebrity. He's an artist, and he's on tour. Does that make sense, Bowe? Thank you.
Waayahay, muudgal, muudgal, muudgal. Waayahay in adeer, waa mahadsantahay. Marka nin oo Guriceelow hadalkii waa ku socon karaa, soo maaha?
Haa, ku soco, ku soco, soo gaabi, ku soco.
Dadkan yeesiga soo dhexgelina, anigu fikirkeyga xor u ahay. Ma arkooda.
Arrinta Naasir Cige waxa waaye booliskana waa ujeediin, waa soo qoreen. Naasir Cige hadda gacanta wuxuu ku jiraa DCI da, booliska qaybta dambe baarista dalka Kenya. Ninkan waxaa lagu haystaa muqalasnimo. Waxa waaye waa idin sharxi doonaa, waayna soo qoreen. Wuxuu isku dayey inuu 30-ka bisha Janaayo, waa 13 maalin ka hor, wuxuu isku dayey inuu lacag siiyo musuq maasuqo immigrationka controlkiisa dadka joogo dad kamid ah. Sababtaas uu sameynaya naas waa idin sheegi doonaa. Shaabaduu ka raba macnaha interka ninkan dad raba inuu soo wado. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, daaha gadaashiisa fanaaniin dadka caanka xog fadhiso 100% oo lasoo hubsaday dhinac walbo. Macnaha waxaa maqlay iyo hebelaa yiri iyo ma ahan. Waxa waaye Shariifa umaanaysiin tanaana caddaynayso. Waxa waaye ninkan kuwa oo saaxiibadiisa oo gabdho iyo wiilo leh aan raba sheekada inay ka dhigaan ninkan waxa waaye in waxa waaye baasboorro kala qaldan lagu qabtay iyo in mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay dacweysay iyo waxaas, waxba kama jiro. Naasir wuu ogaa kiiskaas, waan loo sheegay. Kadib muuqaalkaas ugu dambeysa uu soo duubayay waa marka telefoonka laga qaadayay oo loo gudbinayo. Macnaha markaas Naasir waxa waaye airportkaas lagu qabtay, waa soo wadaa sababta loo xidhan, waa idin sheegi doonaa. Naasir markaas ujeedin muuqaalka uu soo duubayo waa marka markuu kasoo degaya Jomo Kenyatta loo sheegay inuu xiran yahay, dembigaasna loo haysto. Wuxuu ogolaaday in qof wici karo. Isla marka wuxuu kasoo gaarsiiyey TikTok muuqaalkaas soo dhigay, asoo sheekada raba inuu si kale u bedelo. Kadibna waa tii laga qaaday. Markaas boolisku kiiskiisa ooba dhameeyeen kuwa elaboorka, macnaha waxaa loo gudbinayay qaybta dambaarista DCI da loo gudbinayay ninkan. Mataqaanaa intaas uu sugayay inay ka imaanayaan oo la wadaayo uu muuqaalkan kasoo gaarsiiyey. Taas waa fahan sida dadka ay si kale macnaha u fasirtaan. Wax ka jira mal ninkan dowladda shaqo ku Soomaaliya shaqo kuma lahan. Mataqaanaa ninkan qaybta oo argagixisay waxaa ninkan ma xiranin. Ninkan waa ujeedin, ninkan kiiska lagu hayn waa kaasaa. Hay-adda dambaarista caadiga Kenya ninkan uu xiran yahay, waxaana soo dacweeyey immigrationka Kenya. Ninkaan soo dacweeyey waa idin fasiri doonaa. Ninkan hadda kahor aan kasoo laba mar aan kasoo hadlay, mar asagii adna aan kasoo hadlay. Ninkan inuu muqalis yahayna waa sheegay. Muqdisho marka ugu dambeysa uu kasoo baxayay 10 qof oo kasoo waday, waa idin ku celinaa. Muqdisho markuu kasoo baxay ninkan 10 qof uu soo waday. Ninkan waxa waaye muqaliska waxa waaye inuu high levelka waaye, macnaha waaweynka waaye. Ninkan 10,000 iyo 20,000 ninkan ma qaato, 30,000 oo ka ciyaaraa ninkan. Maxaa yeele wuxuu meesha aad joogto kaa wadaa, diyaarada ku saaraa, hushiisa dhan ninkaasaa wato, dadka u shaqeeya iyo waxa dhan ninkaasaa wato. Diyaaradu ku saaraa, meeshaa rabto ku geynaa, uu kaa dejinaa. Laakiin waqtigaa sugaysaa, wax bil iyo wiig iyo maahan, dhowr bilood sugaysaa wixii uu diyaarinaa. Marka waxa waaye kow, macnaha leenku qofku hal qof ninkaan ma wado, dad badan wadaa. Ninkaan leenku kuwad ilaa markino uu mataqaana ninkaan diyaarinaa. Marka waa inuu helaa marka dadka leenka immigrationka. Waxaa muhiim number one immigrationka markaas macnaha qofka markuu baxay maaragta oo inta lagu dhufanayo mataqaanaa macnaha oo inuu waddan ka baxay lagu dhufanayo shaabadda, kaasa ugu muhiimsan. Soo gelitaanka muhiim maaha, gudaha lagu dhufan karaa. Qof lacag la siinaa immigrationka Nairobi ama Soomaaliya, shaabadda lagu soo dhufanaa qofka inuu soo galay. Laakiin waxaa muhiima bixitaanka, shaabadaasa muhiima. Marka qofka saacaddaas ku qoran oo ninkaan raadinaa, Waa ninkan very professional waa ninkan Naasir, soo malinaysi maaha. Marka ninkan wax kale looma hayo, muqalasnima ay Kenya ku qabteen, wax kale maahan. Waa idin fasiri doonaa, warqadaasana cadaynayso. Marka walaalayaal, waxa waye Naasir saas ku shaqeeyaa, waqtigayna qaadanaysa. Marka dadka ugu dambeeyay 10 qof ma yar tahay? 10 qof oo kulligood baasboor oo Yurub ay wataan, oo macnaha Muqdisho waay, Muqdisho joogaan, qaar Puntland laga keenay, qaar Hargeysa laga keenay, laakiin 10 qof waay oo baasabooro oo Yurub ee macnaha uu ninkan kusoo waday. Wuxuu ku keenay Jarmalka iyo Talyaaniga iyo mataqaanaa iyo Kenya iyo Sudan, iyo kadib wuxuu iska dhigaya xaflado iyo baartiyo iyo in loo qabtay iyo macnaha dalxiis inuu imaado iska dhigaya. Maya, dadkaasoo waday, dadkaasna waa keenay. Qaarkoodna hadda waa isdhiibeen, Yurub iska dhiibeen, qaarkoodna meelo kale iska dhiibeen. Taas waa fahanteen. Ninkan weligiisaan ku shaqaysan jiray, dad badanaa lahaayo oo Soomaali ah oo ninkan lacag badan oo ka qaatay. Qaar wuxuu dhahay isuga, wax badan oo sugaa. Ninkaan sheeka loo ku shaqeeyaa, macnaha lacagta wuxuu leeyahay 10,000 haddaa isiiso, waxaan kaaga dhigaa 5 bil kadib ama 4 bil kadib 15,000 aan kaaga dhigaa, 20,000 haddaa keensato waxaan kaaga dhigaa 30,000 aan kaaga dhigaa. Sheekadaas ninkaan waa sameeyaa, ninkaan wax kasta waa sameeyaa ninkaan. Marka laakiin muqalsinimada waxaad lagu qabtay, se lagu qabto walaalayaal? Ninkaan waxa lagu qabtay walaalayaal, wuxuu ka soo baxay Australia, sida ujeediin, Johannesburg oo transit ku ahaa. Wuxuu ka soo degay Jomo Kenyatta, waa la qabtay. Waxaa lagu qabtay Janaayo, 30-ka Janaayo. Macnaha hadda maanta waxay maraysaa 13-ka bisha, mogtahay, waa 13 maalin ka hor waay. Arrin uu rabay inuu la heshiiyo immigration controlka, uu rabay inuu la heshiiyo, macnaha inuu lacag siiyo rabay oo mataqaanaa oo wax u sameeyaan. Koleba shaabadaas le waay, waa baarista waa socota, hadda wax loo qabtay. Marka waxa waaye muhiim waxaa shaabadda. Marka shaabadda qofka markaas haddii qofkaas uu ka ogolaan lahaa Naasir, uu dhihi lahaa okay, waa kula heshiina, lacagtiisa loo horumarin lahaa. Waxa waa mataqaanaa qofkaas uu wadayo Naasir marka laboorka la geeyo, qofkaas uu la heshiiyo immigrationka, maalinta ku qoran yahay, saacadda ku qoran yahay lagu aadinaa diyaaradda qofkaas uu ku baxayo. Ila qofkan baasaboorkiisa xisna waa la soo diyaariyey, mogtahay, waa diyaarsan yahay qofkan oo bugta lagu wadayo. Kadib qofkii uu fiirinaa saacaddu ku qoran yahay, dhag, shaabadda ugu dhufanaa, lacagtiisa ninkan waa qaatay immigrationka, mogtahay. Qofka saasuu ku baxa, waa saasaa lagu soo baxaa. Laakiin waagaas hadda aad sharcigaas aad aad loo adkeeyey, waagii hore aad loogu soo bixi jiray. Hadda maadaama la adkeeyey, waxay noqotay marka lacagta in la kordhiyo, macnaha kan immigration fadhiyo lacag aad u badan oo qaadanaa. Taas marka waxay keentay qofka fadhigiisa uu wadaa Yurub lagu geynayo oo hadda Naasir uu sameeyo waa 30,000, 40,000 oo dollar waay, meelahaas u dhexaysa. Marka sababta badanaysa waxaa waaye kan immigrationka fadhiyo shaabadda kugu dhufanayo markaa bixaysid, ninkaasa lacag badan qaadanayo iyo kan kuusoo dhammaynayo. Waa marka saasay qaali u tahay. Marka Naasir waxaa qabtay immigrationka, qabtay immigrationku rabay inuu lacag siiyo, uu la heshiiyo dad muqalisiina, macnaha dad uu wadaa oo muqalisiina inay shaabadda ugu dhuftaan. Saasaa lagu qabtay, meeshaasana ku caddahay. Waxa waaye isdabamarin, lacag isdabamarin uu rabay inuu immigration controlka macnaha inuu la heshiiyo, intaasaa lagu qabtay, inuu macnaha ayaga iska gada macnaha. Taas waa fahanteen. Naasir walaa intaas uu xirnaya, Naasir wax kale uma xirno, qof kale uma xirno. Taas waa fahanteen. Haddii oo waxa waaye la xukumana waa arkaynaa, haddii lasoo daayana u duceeya lasoo daayo oo damiin hataa banaanka ku joogo. Laakiin hadda waa xiran yahay, wuxuu xiran yahay muqalasnimo, inuu macnaha musuq maasuqo iyo inuu lacag siiyo, macnaha waxa waaye mataqaanaa immigrationka control immigrationka 30-ka bisha Janaayo. Hadda maaha sheekada, waa 30-ka bisha Janaayo waay, sheeko dhacday waay. Markaas ula heshiinay. Taas waa isku soo duub walaalayaal, Naasir intaasaa lagu qabtay, intaas uu xiran yahay. Waan fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.